Maayir ku-xigeenka degmada Baki, Mudane Dayib Xasan Raaga Cudad, oo safaro shaqo u soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey xaalka guud ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaanu ku jawaabay sidani.
Haddaan faahfaahin dulmar guud ku sameeya degmada Baki, horta way fiicantahay. Degmada Baki waa degmo buuraleya, waa degmo xoolo dhaqato ah, waa degmo beeraleya, saddexdaaba way leedahay. Waxayna number one imika ku tahay sida ugu muhiimsan beeraley. Waa degmada ugu muhiimsan ee wax soo saarka beeraha biyaha ee gobolkan Awdal ku taalla. Marka waxaan filayaa inta ugu badan caqabado badan way jiraan caqabado, laakiin nabadqab guud iyo wanaag badan baa jira.
Mar kale waxaan guddoomiye Cudad wax ka weydiiyey jidka loo sii maro degmada Baki ee ay gaadiidka kala duwan ka soo daabulaan khudaarta wax soo saarka ee degmadaasi ka soo go'a, oo isagu ah mid raf aad u darana, waxyaabaha qorshe ahaan uga qorshaysan xukuumadda Somaliland iyo ka degma ahaan.
Caqabadda koowaad iyo labaad ee degmadeeda Baki waa jidka. Jidka oo dhan toddobiyo ugu badi kolkaan eegno waa ilaa 40 kilomitir ilaa inta ugu sokaysa. 40-ka kilomitir waxaan rajad badan ku qabnaa, ambase aan marka horeba qorshaha noogu jirtay, iyadoo priority-gii hore lanaga lahaayo number one ahayd wadada Jabuuti iyo isku xidha Boorama, taasina ay mashruucii ku guuleystay oo lagu guuleystay in laga cid kale inoo qabato. Waxaan filayaa inay tahay barnaamij aan u baahnayn annagu aan ku baraarujinay. Tallaabada keliya gobolka Awdal uga taallo xukuumaddan inay tahay inay degmada Baki 40-ka kilomitir sanadka inta ka hadhay weliba wax ka qabato. Waan filaynaa, insha Allah.
Dhowaan waxaa jiray ayax ba'an oo dadka iyo deegaankii aada u halakeeyey, guud ahaan dadka weliba beeraleyda. Beerihii ayaxaasi uu marka dadkii tabcan jiray tabacoogii uu baaba'a ka dhigay, ka xukumad ahaan iyo maxaydaanay ka hayad ahaan, cid ma jirtaa weli dadkii soo gaadhay ama wax la garab istaagtay?
Horta markaan eegna ayax wuxuu ahaa dhibaatadii labaad ee dadka inagoo inagu cusubtahay, dhibaatooyinka tii labaad ee ka dhacday kolka laga yimaado sagartii. Ayaxu beeraleydu keliya wax ma yeelin, wuxuu waxyeelay xoolo dhaqatadii, beeraleydii, deegaankii. Markaa dhammaanteed waxay saameyn ku yeelatay noloshii bini'aadmiga. Sidaa runtaa markaan ka hadallo, waxa ka soo jawaab waxaan ka haynaa hay'ada yaryar oo aan badnayn. Hay'addii ugu horreysay wax yaroo aan badnayn kaga soo jawaabtay SOS Kooseen iyo Jarmalka oo WFP partner yihiin. Intaasiba iminka dadkii quudin bay iminka bilbilaabeen, qaar saacaday qodqodeen. Intaasaa jawaabtaasi ayaa ka soo gaadhay oo hay'adaha samafalka hay kusoo, laakiin cid kale jawaab kama hayno, ama xukuumadda ama cid kaleba.
Maayir ku-xigeenka degmada Baki, Mudane Dayib Xasan Raage Cudad, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan mar kale wax ka weydiiyey xaalka guud ay ku sugan yihiin beerihii iyo dadkii wax ku yeeloobay duufaantii Sagar ee iyadu ku dhufatay deegaanadaasi horraantii sanadkii hore. Waxaanu wasaaradda beeraha ku eedeeyey inaanay waxba haba yaraatee qiimayna ku samaynin beeralaydii degmada Baki ee ku waxyeeloobay duufaantaasi.
Horta markaan ka hadallo duufaantii Sagar, laba qaybood bay waxyeelaysay: beeraha iyo xoolaha. Xooluhu way ka duwan yihiin beeraleyda. Waxaa dhacay macnaha gurmado badan oo yaroo xagga xoolaha oo ninka dee 10 neef qaar baa loo iibiyey, qaar baa 20 loo iibiyey. Gurmadadaas way soo gaadheen. Kolkayse barwaaqooyin xataa dhacaan, xooluhu hore iskaga soo tafirmaanoo way soo roonaanayeenoo way ka fiican yihiin. Beeraleydu way ka duwantao, waa nin caradii beertiisii daadka qaaday. Waxaan dareemayn meelaha ay dhibaatadaas ka dhacday waxaa ka mid ah Ruqi oo qayba, Xamarta, Durdurka Cad, Xoori. Saddexdaa meelood waxaa ka dhacay barakac beeraley. Wax haba yaraate dadkii beeraleyda barakacyaal weeyaanoo waxayna dul fadhiyaan Tuulooyinka deegaanadii bay degan yihiin. Hal kuwaasi waa barakac. Tallaabadii sida wasaaradda beeraha oo ay mandatekeegii haydna ilaa imika intoy qiimayn samaysay isdul taagtay, wax shaqaa kama qabanin. Dadkaasi waa barakacayaal. Waxa kolkaan ka tegno intaa quudin sida hay-adda aafooyinka qaranka iyo hay-adaha samafalka shaqooyinkii ay isla qabanayeen, waa la sameeyey waxyaabo badanoo quudina oo xiliyo badan la quudinaya dadkaas oo xaggii nolosha laga badbaadiyey. Laakiin quudinimo sii soconaysa oo quudintu dee wax meel gaadhaya maaha. Waxaan dareemaynaa dadka ugu daran ee dhibaatadii ilaa maanta sii haysataa waa dadkii beeraleyda ahayd. Xataa ma hayaan in garawsho iyo la isdul taagay oo dadka xaaladooda la qiimeeyey. Ciddii shaqadaa lahaydna waxay noqonaysaa kulley wasaaradda horumarinta beeraha. Cid ay ku hadlaysana ma garanayno.
Mar kale mudane Cudad waxaan wax ka weydiiyey fariimaha uu u diri lahaa dadka maalgashadayaasha iyagu ku soo dhiiranaya maalgashiga degmada Baki ee iyadoo hodanka ku ah beeralayda.
Dadka maalgashadayaasha waxaan odhan lahaa, horta waxaan u mahad celinayaa dad badan oo durba bilaabay inay maalgashadaan. Sidaad ogtihiin, niman ganacsadayaala ama magaalooyinkan ku noolaa markii horeba ayaa maalgashi ka sameeyey degmada Baki. Oon u mahad celinaya imika number one kolkaan siiyo nin la ydhaha Sheekh Cumar Gurey oo tallaabo fiican oo horumar ka sameeyey degmada Baki oo ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay iyo rag kaloo imika dadaalkaa ku jira iyaga laftoodu, waxaan leeyahay tallaabadaad qaadeen ha ka noqonina. Jidkan iyo tallaabadiisuna waa tallaabo hor leh oo inoo dhibaatada ay ka cabanayaan dadkaasi maalgashadayaasha waxa weeyaan ay u tegi laayihiin waa jidka. Jidkana waxaan filayaa sida hay-adda wadooyinka ee asirda ee gobolkan Awdal laba jeer bay ka dhawaajisay, xukuumadda ballanqaadyo horaan ka haynay, annagu diyaar baan nahay. Jidkaa waxaan filayaa sanadkaasiba intaynay dhammaanin inaan annaga iyo xukuumadda iyo cid walba ha diyaar u tahay. Ciddaan ogeynna waxaan leenahay tallaabada jidkaasi waa tallaabo ree Awdal hor taalla, ree Baki hor taalla, qarankanna hor taalla, tallaabaha laga qaado.
Ugu dambayn, maayir ku-xigeenka degmada Baki, mudane Dayb Xasan Raaga Cudad, oon wax ka weydiiyey inuu ka mid yahay xildhibaanada iyagu u sharaxan doorashooyinka soo socda ee ka qabsoomi doona dalka, ayaa waxa uu sheegay inuu mar kale diyaar u yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, uuna yahay musharaxa. Xuseen Haate iyo Gaafane, Boorama.